Qofku siinayo ma arkayso, daasas u dhimanayso, waa lagaa dhaqaajinaa. Markaasay leeyihiin ku kasta inta ayaga guriga dhex fadhiyo, dhaq dhaq dhaq. Hataa waalidiinta way igu direen ku dhahay. Ani meel istaaga xataa waa yaabane. Waxaa leeyahay, walaalayaalow, ani horta intii soo caysay inta wax maygal, laakiin hal aa cafinaa male intii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa garabkii taagan waa Nawaal. Waxaan rabaa Nawaal inaan kolley waxyaalo badan oo waxa isdhex qaada dadka TikTok ilaa iyo social media ku dhex jiro, Nawaal in la haysto, lagu dhigan yahay. Waxaan rabnaa inaan Nawaal wareys yar oo waxaan rabnaa inay waxaan rabnaa falanqayn nooga bixisa Nawaal. Kolley microphone waa qabsan kartaa, waa hadli kartaa.
Assalaamu calaykum guys, waan salaamay dhammaantiina. Waxaa arkaya dad badan oo igu dhagan ani social media, dad badan oo igu dhagan aan arkaaye. Hal iyo labo ma ahan, inta ma sheegi kari. Dad badan oo igu dhagan oo aniga caayinaya, aflagaadeynaya, qaar oo leeyihiin gabadhan maxaa la iyadaa ka furtay, iyadaa saan yeeshay, qaar i caynaayo, qaar wax iiga sheegaayo waa arkay. Inta aan wada hadalnay oo iraalgelisay xagga iska dhig. Inta kale waxaa maxaa la dhihi jiray, ii sheekeen. Ani waxaa kala furma lahan. Gabadha waa gabar walaashay haddaan leeyahay oo shalay aan dhaha, beri aan dhaha, gabadha waa gabar walaashay, gabar walaashay waana soo dhawaystay, wax wanaagna waa siiyey, wax wanaagena u sameeyey. Dad badanaa igu dhagan, ma fahanteen? Laakiin waxaa rabtiin iga sheegay, don't care, aan wax ma ii galin. Nairobi ma jirto maanta qof galaas biyo sadaqa wax kugu siinaayo. Gabadhaan ani shalay iyadoo meel cidlo taagan anaa soo dhaweeyey, ma fahanteen? Anaa wanaag ku sameeyey, anaa meel seexato, waxa cunto, waxa anaa siiyey. Gabar walaashay oo kale waaye. Dadka dhahayaan maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, way furtay, iyadaa guriga joogtay, iyadaa saa yeeshay. Aan waxaa fura haddan ii sheegaa, waxaa fura ma lahan, waxaa kalgay ma lahan. Hadduu calaf midna waa mid oo calafkooda halkaas ku ekaa iyo waa mid sababaha isku imaadeen, fahanteen? Marka dadka aniga igu dhagan waxaa leeyahay, walaalayaal, iga dhamaada.
Nawaal, waa su-aal kala inaan ku weydiiyaan rabaa. Dadka waxay ku dhaheen Nawaal reerkaas ayadaa tagta gurigaas, ayadaa guriga joogtay oo gabadha la seexanaysa. Dad isqaba sababtay ula seexanaysa oo ula joogaysa maxay tahay lahay? Su-aashaas noo falanqay.
Horta ma aqaani. Horta ani horta gurigaa leeyahay, family aa la joogaa, walaashay la joogaa. Horta ani waa u tagay oo ayadaba ii imaan jirtay, ayada anina waa u tagi jiray, laakiin ani wax seexad ah ma jiraan, lama seexan jirin, fahanteen? Haddan i sheega, ani haddan i cadeyna, waxaa la seexan jiri ma lahan. Ani gurigaa le waa guri kale u seexanaa, waa qalad. Waa is arki jirno meelaha lagu cabeeyo, xaafadda waa aadi jiray, laakiin ani lama seexan jirin. Maxaa la dhihi jiray, dadaa kala furan ma lahan. Walaalayaal oo iga dhamaada. Su-aasha noota.
Waxaa lagu dhahay Nawaal iyo walaalkeeda oo isla socdo yaa guriga imaaday. Nawaal wiil kale oo marti ay soo waday yaa guriga la keenay. Wiilkii adi meesha ayada waxaa ka dhacaan lahay shukaansiyaa ka dhacay, taas nagu jawaab.
Horta dad waa arkay, ma dad basi u jawaabeen, dad basi wax hadalka dhaayeen. Ani kulligood waa wada daawada, laakiin kulli ma jawaabi karin, fahanteen? Laakiin wiilka la sheegaayo waa wiil yar, waa wax ani iga yar. Maanta ayada haddii walaalkeed la socdo, ani gurigayga haddii imaato, waa soo dhaweynaa ma so. Ani wiilka waa wiil ani iga yar, waa wiil ani iga yar oo 100% aa dhali karo. Wax weyn, wax shukaansi ah ma ahan, fahanteen? Aa iska dhiga dhe. Marka dadka ani igu dhagan, naagahan xuna habrooyinka ee oo ani igu dhagan oo leeyahay gabadhaas iyadaa ka burisay, gabadhaas waxaa ka bururiyey mala, waxaa ka burburiyey ma lahan, ma fahanteen? Midda kale nimanna waa arkaayan igu dhagan, ani magacyada inta maga sheegi karin, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay dadkiinaan iga dhamaaday. Ani waalidkay igu dirtaan, meel kastaa laga soo wacay, waxaa leeyahay reerkan kala furto, waxaan ahay saas yeesh. Maxaa waaye haddii waxa ordo Isaaq meeshiis la yimaado oo wax la sheegana, ayadaa sheegtay, iyadaa sheegtay, ani maan sheegin, ma soo fadhiisanin meesha. Haddaa soo fadhiistan, ayadaa dhahda soo bax, meeshaasaa u socdaay. Ani qaladka korkaa iga saarina, okay?
Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyaan rabaa. Ma habeenkii aan Radwaan Isaaq annaga iyo adinka tiimka dhan aan wada baxaynay, dad baa waxay soo dhaheen dadkan meesha waxay u aadeen, ay u tageen gabadha hadalkeeda yaa meesha macnaha inuu ka baxay ama uu ka iftiimay yay u baahnaayeen. Waxaa meesha ku caddaynaysa macnaha gabadhiyaa views laga raadinayo camal. Annagana meesha waxaan u tagnay, adigana waa og tahay, anigana waan ogsoonahay. Dadka meesha waxaan u tagnay ma ahayn dee dad isqaba hadday kala tagaan, xaalad walbo meesha ka jirta, maxaa lagu furay, meesha waa imaadaysaa. Kolley haddii gabadhan YouTube loo furay, dhibkeeda uu yahay inuu YouTube loo furay, maysan ahayn.
Kala tagga horta wax qoran oo meesha soo imaada waa Nawaal. Waxaa lagugu haystaa gabadha maalinkii ninka kala tageen, macnaha ay guriga uu asaga safar ka maqnaay uu imaaday, maxaad wiilasha guriga u keentaa lagu dhahay, taasaa lagugu haystaa.
Kuu sheega marka, taasaa ka dhaadhiciyo. Ani horta gabadha wiilka haddaa bare, muhiimadda ma aha ani inaa maalin walba gurigan aa wiilka keeno, ma fahanteen? Keliya dad asxaab bay isbartaan, waa baray, ayagaa imaanayaan, ayagaa maxaa laaye way iswacayaan, mobile iska haystaan. Ani ma keenin, laakiin maxaa leeyahay, dad badan waxay arkaa dhahayaan haddii YouTube-ka xataa dartiis loo furo, YouTube weyn ma ahan, YouTube saa ma adi. Dadkan dhan YouTubeleyda eh, YouTuberka eh, lambar kow hal qof aa follow u saareen follow maa la dhihi jiray. Shalay meel hoose kasoo bilaabeen. Meel dadkaa dhahayaan YouTube-ka xataa YouTube weyn maaha, YouTube saan waaye, dadka dhahayeen YouTube-kan shalay 5,000 ma haysanin, eber uu ahaa. Had 5,000 oo dadaa soo follow garayse, ma fahanteen? Intaan in ka badanna inuu si waa usii rajaynaa in soo follow gareeyo, ma fahanteen? Dadka dhahayeen Caasho YouTube, Caasho YouTube waa loo furaa, mobile ma haysato hadda oo saas ayuu YouTube-ka ugu duubato YouTube. Dadka dhaha Caasho loo furo YouTube, Caasho loo furaa, meeshaasna ka arki doontiin.
Sida sheegta horta waa run, ani xataa waa run hadalka inaan ku dhawaan rabay. Horta Caasho waa run, telefon oo macnaha wax lagu duubo ma haysta. Sababta tahay YouTube inaan annaga u furna waa horta waa ku tuli jirnaa insha Allah haduu Ilaahay miidhin. So Caasho oo YouTube lehna waad arkaysin insha Allah isbuuca dhexdiisa. Laakiin Caasho muhiimadda waxay tahay horta telefon waxaa jira, telefon way haystaa, telefon weyn, laakiin telefon waxaa jira loogu talagalay in YouTube lagu duubo haddii camera een xataa qofku telefon haysto. Insha Allah taas waan gaari doonaa. Waxaa kaloo jira fariin oo waxaa la isdhaafinayaa oo meesha ku jirta, gabadha reerkeeda ha loo celiyaa la dhahay. Okay, hadda xaaladda ay ku nooshahay maadaama adiga gacanta ku haysa, bal noo sheeg.
Horta gabadha reerkeeda Kenya ma joogaan, ma fahanti? Soomaaliya joogaan. Maxaa la dhahay, gabadha anay igu og yihiin reerka, ma fahanteen? Reerka anay gabadha igu og yihiin. So maxaa la dhahay, haddii maanta reerkooda iisoo ay dhahaan gabadheena noo soo dir, waa loo diraa, ma fahante? Haddii dhahaana igu kalsoon yihiin oo gabadhaas ha kula joogto, haddii dhahaana waa kaas. Dadka dhahayana shaqo wax saasa la shaqo shaqo waaye, ma fahante? Ana xitaa maxaa la dhahay shaqaa ka shaqeeya, shaqo shaqo ilaa ha yaraato ha badnaato, shaqo shaqo waaye, ma fahante? Shaqo maxaa la dhihi jiray ishak, haddana shaqooyin badanaa u raadinooya, aan fahmino. Marka dadkiina ay ugu dhagan waxa adigoo hubsanin, adigoo saa yeelin, adigoo views ku raadsanaysiin oo bastrina tihiin. Dadkan viewska nagu raadsanaya waxaa leeyahay naga dhammaada aniga.
Horta waa run, Nawaal sii sheegta waa saxan tahay. Dad badan waxaan arkay xataa TikTok hadday noqoto, haddii YouTube noqoto, oo kolley waxaa waaye waxaana jirin sheegayaa jira. So horta wax walba inaad hubsata aa fiican. Wax markaad arkaysa inaad hubsata lagaa rabaa. Haddii maanta Caasho inaad wax u qabataa u baahan tahay, kolley Caasho annaga waa kana meel walbaan joognaa, waa nala soo xiriiri kartaa. Diyaaraan kulanahay Caasho inaan kaa hor keenno, dee xaaladeeda inaad wareysata diyaaraan kulanahay. Teeda kale waxaa waaye gabadhan Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa waaye annaga dhalinyaro ah xataa waa naga fiican tahay, waxay naga fiican tahay Caasho ayadaa maanta gacanta ku haysa. Caasho reerkeeda annaga way nala soo hadleen, xaaladda wayna weydiiyeen sidii wax u jiraan.
Ayaga intay soo xanuunayso reerkii oo ay Caasho dhashay ee Caasho dhaleen aniga nagu og yihiin.
Ah,
Waay intay soo xanuunaysa leeyihin Caasho reerkeeda loo celiyo Caasho. Ani xataa waalidiinta way igu dareen waxa ay
Ana xataa waxay dhahan gabadhaasaa uurey mogta. Video waxaan arkay asagaa gabadha uurey. War aniga war dhegeystano, war tartiibta, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasaa uurey dhaheen. Gabadhaana waa maqasheen sida saxda in sheegtay. Gabadha cunitaankeeda iyo shoppingkeeda waxeeda maanta hal qof oo maanta qaadi kara wallahi inaysan jirin, been iima sheegay.
War Nairobi iska dhaaf, galaas biyo xataa galaas biyo xataa qofku siinayo ma arkayso, daasas u dhimanayso, waa lagaa dhaqaajinaa. Markaasay leeyihiin ku kasta inta ayaga guriga dhex fadhiyo dhaq dhaq dhaq. Xataa waalidiinta way igu direen ku dhahay. Ani meel istaaga xataa waa yaabane. Waxaa leeyahay walaalayaalow, ani horta intii soo caysay intii wax maygal, laakiin hal aa cafinaa male. Intii ogooni aa iskula hadalna maahano, ayagana sharafay leeyihiin. Waa salaamaya. Qof dambe oo iga soo hadlo mise Nawaal wax ka sheeg maahano, walaahi meel kasta adduunka joogaana ku dhahay way baranayaan ku dhahay ani.
Gabadhan faraha laga qaado, gabadhan faraha laga qaado. Teeda kale waxaa jira video waxaa arkay la dhahay asaga naftigiisana kolley inaad aragto ma aqaaniya. Kolley gabadhan xagga waxaa looga soo waday oo inta loo keenay wiilashan hore u taqaaniba reerkeeda waxay u dudumisay, arrinkaasaa la dhahay. Okay, adiga aniga guriga adaa nooga horreeyay, gabadha adaas taqaanin reerkeeda awal lama dhaqan jirtay, micnaha taas naga wadi.
Way dhaqan jirtay. Fiiri inta ani fiira inta ani isbaran ka hor intaasoo bilooyin intaasoo baalka ee joogtay inta, ma fahantay? Dadna waa isbartaan, ma fahmino, barashada lama
Waxaa lagu haystaa markii adiga u tegi jirta annaga hortay adaa garanaya moogtahay reerkeeda ma dhaqan.
Way Isdhaqanayeen, anaa ku dhaway. War ani intaa baran ka hor ay isdhaqanayeenbo oo caadi ahaayeen. Ani haddaa isbaranana Ana isbarashadeeno 5 bilood ka hor, 8 bilood ka hor waa waxaan dagaalkan waxaan dhaceen. Ani liima saari karo baalka dusha ligama saari.
Ayo, waxaa la dhahay gabadha wuu aflagaadiya la ninka markuu aflagaadinaya adiga wax maa dhahay?
Waxaa iga galay aflagaadada labadooda nin iyo naag waaye. Aflagaada sheegtaay waxay rabaan ha isku sameeya dhoo kale, ana wax ma ii galin aflagaadada, waxaas wax ma ii galin ani.
Okay, dad waxaa jira qolkaasoo furtaa jirta oo ku caay. Okay, waxaan rabnaa inta ma ka sheegi kartaa?
Oo dad badan waaye wallaahi, ko hal iyo laba ma dhihi kari ani, laakiin waxaa dhihi dadna way jiraan oo ila soo hadleen oo yani waxa ii sheeg intaas iga raaligeliyeen waxyaabaha ay dhaheen, fahamta? Hadda hal iyo laba ma dhihi kari. Dad badan oo caan ahna way jiraan oo ayagana oo leh saan waay, saan waay, wariya adinkii ma dhalin intaana dad soo ekaysta caadi iska dhig.
May qofka hadda Afar ruux dhihi karta ma jiraan?
Walaa dad badan waaye. Dad badan waaye, laakiin ani inta badan dadka ma kala kasaay, caadi ah wejiga kaa qaanaa. Laakiin waxaa igu daran bo wiil ninkaa la yidhaaha CK. Wuxuu leeyahay naagtas xuno.
CK kan youtuberka King CK.
Haa, muxuu dhahay naagtan xuno oo maxaa la dhahay isha waaye kuusan muu dhahay. Alxamdulilah, waryaa ishiina Ilaaha igu duwaa leeyahay. Ani naagtii ninaas intaan iga soo ekaysta mar dambe qof iga soo hadlin waa Dad badan waaye, ani ma sheegi kari hadal magacyadooda ma garanayo, dad badan.
CK yaa kale, yaa kale, yaa kale? Teeda kale horta ani waxaan dhihi lahaa ninkan ana ma garanayo yarka midka maaragta oo ilaa asaga naftiisa waa kaas, waa duq waayeel iska dhaaf, asaaba waxaa waa dhacdhacaye, waxaa waaye magaciisa odayga Jey baa la Jey ah Jey kaama soo hadlin. So waxaa waaye annagu nagu dhamaaday. Kolley waxba uma qabin, insha Allah dhibaato malaha. Kolley Nawaal waxay fariin ii sheegi karta waa in sheegtay, waa in soo gudbisay. Xataa maanta Nawaal ayada ii yarta waxay dhahday walaalo Musumilow kama gaari xataa inaan xaafadaada imaado ama wax aan ku duubo xataa. Waxay dhahday banaankan hortiisa igu qabay dhahday, been kuma sheegaaye anaa.
Waa fadhin waay waalidiintaysaan naaya maxaa saa u samaysa saa maxaa waa waalidiintaysaan iyo haystaan oo meelaa maraa laay magaalo meelaa ka maraa laay qof walba nawaal saa maxaa u samaysa awo xitaa luuq dada aqooninaysaan isoo wacoon dad aqoon luuq intay isoo galaan TikTok ay leeyihiin dadka maxaa saan iskugu dirta walaalayaal oo iga dhamaadaa leeyahay. An dadkan oo ani oo viewskii ku raadsanaa habrooyin oo waxaa arkaa cajuusooyin oo gurigooda fadhiyaan ay leeyihiin gabadhaas saan ku sameey saaxiib xun waay. Waraa saaxiib xun ma jiraan, ani inta taqaana ay taqaano inta saaxiib na lahaa jira, fahanteen? Waa la yaqaanaa ani iga dhamaadaa leeyahay habrooyin iyo habrooyinka.
Kolley waa maqashinaa umaleeyaa. Nawaal maxaa igu yeertay? Wallahi been kuma sheegaaye, cidlaan video hadda ku duubaynaa, video waa magaalada afkeeda wax ku duubaynaa, ben ima sheegaaye. Kolley waxaa waaye xilligana aan duubayna xataa waa xilli xataa munaasab ku ah xataa waa inaan la duubo.
Waa joog, waa labada bardhawa ku yaray dadka dhan abba abba.
Teeda kale waxay dhahan shalay iyo daraata markaa video aan duubayna aniga Caasha aan soo gelina, waxay dhahan Nawaal way tagtay ma way baxdeen?
Ma bixin, ani waa
Macnaha tiimku may tiimku waa ka baxday miyaa kula?
Maya, ani tiimka
Macnaha baxar gabadha markay gelisay yaa uga baxday?
No, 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 ani baxar aa geliyey ma lahan ani.
Ushaag inaad ka warqabto labada video markaa ayada duubaysay cidda soo
Waa jooga ani labadaas video waa jooga, laakiin waa xanuunsanaa hadda xitaa wallahi anoo xanuunsan aa kuusoo baxaa le waa fadhin waay, because waa fadhin waay. Ani meel kastaasa liisoo leeyahay isha mobilkayga jaam uu noqdo, ma fahantay? Saas darteeda video degdeg hadda usoo duubay. Dadkaan ha iga dhamaadaan ale labada ana Caasho war wax walba ku dhaco dad saaxiibaan ahe, dad walaalaan ahe, ma fahanteen? Dad ani qof naag gabar waxaa ani
Waxaa lahay Caasha dadka meel kuma geynaan wallahi, maxaa fari reebay?
Horta ani ahaan gabar yar ahay, Caashadan gabar yar waa inta horta ma dhihi karid wax badana u taraa saana u yeelaa ma dhihi kari, laakiin inta u tari karo wax waa u taraa, ma fahanteen? Ani inti taqaana ay taqaana saaxiibi walaal intaba waa galaa, ma fahanteen? Inti taqaana ay taqaana. Marka waxaa leeyahay dadkan ani oo iga soo hadalhayaan ha iga dhamaado intaa ka badan wallahi ma hadli kari, wallahi waa ogtay, waa dadka intay ogaayaan waa xanuunsanahay ani, ma fahantay?
Okay, bas dhima laha. Haye, haye. Waxaan rabnaa insha Allah kolley jawaabta ay bixisay waad aragtay. Nawaal hanaaqeeda zaa'id eh. Haddii aad video daawato insha Allah Abdullahi maydin. Kolley waxaa waaye Nawaalna zaa'id u anaaqsan tahay, ka raali noqda bal adiga naftiina haddii waxyaalan dhan. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Ciao.